Duubaysay gabadha liija Fahimo Quuje cusbitaalku booqanaysay. Kiiska waxaa dhacay in gabadhii aysan helin dhakhtar. Marka waxaa jira baa leeyahay kufsi la xiriira toddobaad ka hor oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Siday wararku qorayaan, waxaa leeyahay waxaa la socotaa in booliiska maamulkaas uu sheegay in lasoo xiray shan qof oo ku eedeysan kiiska. Haddaba waxaan la xiriirnay baa xiriir lala sameeyey ehelada iyo gabadha dhibaatada ay gaadhay oo kale ah baa adeerkeed iyo walaalkeed iyo aabaheed, saddexdaba idaacadda la xiriirtay. Waxayna sheegeen inaysan helin daryeel caafimaad oo ku filan iyo taageero midna. Gabadha caafimaadna ma helin, wax dad taageeray oo kalena ma jiraan. Marka gabadha aabaheed waxaa la dhahaa Jaamac Maxamed baa la dhahaa. Gabadha aabaheed waa kan sawirkiisa, sugidin tusa, waa ka ah Jaamac Maxamed baa la dhahaa, waa ka gabadha aabaheed. Waxaan ahay buu yidhi waana aabe mataqaana xoolo dhaqataayo, waa dadka reer miyiga ah. Wuxuu yidhi aniga mataqaana hawshan un baana magaalada u imi buu yidhi. Dee anu magaalada ma joogi jira, laakiin hawshaas gabadheeda ku dhacdan u imi. Odagaas wuxuu haystaa 11 ciyaalah suu isagu sheego weye. Wuxuu yidhi dhaqaale igu filan oo macnaha aan ku daryeelo carruurtaasna maanan haysan. Laakiin buu yidhi de wixii dhici lahayn ba ha dhaceene, waxaan ka xumaaday buu yidhi in ilaa hadda wax gargaar aysan gabadheedu aysan helin. Gabadhu waxay u baahan tahay buu yidhi dee cusbitaal, cusbitaalkan buu yidhi Laascaanood ku yaala mid mataqaanaa ka tayo fiican, haddii ay tahay buu yidhi dee dhakhaatiirta ku takhasustay dee dhinaca maskaxda iyo waxaas iyo dee gabadha oo jirdil iyo arrimo kale loo geystay. Wuxuu yidhi gabadha, wuxuu yidhi waa ilmo yar oo mataqaana oo xanuunsan. Wuxuu yidhi macnaha si uu qoraalku uu qorayana, wuxuu yidhi waxay ka cabanaysaa buu yidhi macdinta waxsada waa iska garanaysaa ayay ka cabanaysaa. Dhakhtarkana kuma haboono buu yidhi inuu mataqaana gabadha uu wax ka qabto. Hadda ka hor sawir dadka dembiyada. Dhanka kale wuxuu yidhi waxaan xiriir la sameynay buu yidhi maamulka guud ee cisbitaalka Laascaanood. Agaasimaha cisbitaalka ayaa sheegay buu yidhi in gabadha daryeel iyo daaweyn bilaash ah ay mataqaana ay siiyeen. Wuxuu yidhi gabadheeda toddobaad ka hor ayaa noola keenay, waxaana la siiyey buu yidhi daawo iyo shaybaar bilaash ah oo dhammaystiran. Dhakhtar Etoobiyaan ayaa gacanta ku hayay si kiiska looga ilaaliyo tuhun eex ah. Cisbitaalku wuxuu yidhi awood mataqaanaaye oo awood wuu leeyahay buu yidhi inuu daryeelo, haddiise ehelku uu u baahdo dibadda wuu la aadi karaa. Waxaa jooga buu yidhi dhakhaatiirku takhasus nooc walba ah. Ma qabo buu yidhi in dibadda loo baahan yahay natiijada kasoo baxda baaritaanka. Yacni adigu wuxuu ka hadlayaa, adigu ka cabanaya cisbitaalka iyo inuu kiiska gabadha uusan mataqaana uusan weli cadaalad uusan helin. Ilmaha reyaal, marka waxyaalahan la yaab waxaa ka mid ah oo aniga macnaha aniga kiiska dhacay lama yaabaniyo, odaygana lama yaabaniyo, kuwa kan dowladda isku sheegayana lama yaabaniyo. Waxaan la yaabanaya dadka deegaanka jooga jaahilnimadooda iyo doqonnimadooda la yaabanaya. Hadda markii lasoo dhigay xogtaa lasoo dhigay oo wararku ay soo qaateen, markaad faallooyinka bixisay commentiga laga bixinayo, kulli dhammaantood markaa dadka deegaanka soo jeeda waxay ku qorayaan beenaalaa tahay, been baad sheegaysaa, ilaa berkaa beele, waxaas waxba kama jira, waa khuraafaad. War gabar maskiinoo la kufsado, kiiskeeda la ogaayo, dowladda soo gudbisay oo ilaahu beerka aadan beelina, odayaashu ay ka hadleen oo Fahimo Quuje ka hadashay oo la wada ogyaaba, waxa lagu leeyahay waa been. Bal adu waxa ka war, ilaah baan kuu dhaarsiiyey. Haye, marka dadkaasina cadaalad bay u baahan yihin, wallahi dadkaasi cadaalad bay u baahan yihin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta waxaan xasuustay dhaqankan horta cusub oo kufsigaa hadda waayahan baday waa socdaa, laakiin Puntland xataa waa ka dhacay, gacantaa lagu qabtay raggii, waa la laayay raggii gabdhaha kufsaday. Meeshaana hadda wuu ka bilowday, 20 20 baa lagu kufsanayaa dadkaana. Yaa hadda waa wey dhowr iyo toban qayaad ah ayaa kufsaday. Maxkamadna meeshaan male, maxkamad oo meeshaan ma taallo. Nimanka meeshaan jabhad baa qabsatay. Waxaan xasuustay niman Abgaalah oo Wacayslaa ayaa waxay kufsadeen gabar Saacada magaalada Muqdisho. Gartii baan joogay. Marka nimankii Sacadka ah waa hadleen, ila waa niman reer Muduga moonta, dhaqankooda oo kufsi waxaas ma yaqaanaa. Haddaan la isku dhiban, waa dhaarteen, haddaan la isku dhiban oo la isku baabi'in oo.
Xaggana waxaa kasoo jeeda odayaashii, waxaa kasoo jeeda, maxaa la yidhahdaa, waxaa islahaa mid baa hadlay marka oday ah oo waxaa islaha, markaasuu yidhi: "Arey, gabadhaan waxba ma gaarine, dad yuusa isku dhiban, gabadhaan wax ma gaarine, dhalinyaro oo waxa islaa oo qooqan baa gabadhay, dhalinyaro waxa islaa oo qooqan baa waxaan samaystay." Ma garata? Waa nin weyn oo oday oo nabadoona ka waran waxa ku hadlay, ma fahamtay? Marka hore dadkaa isku dhaqan mani horta, ma fahamtay? Hadda tiyoo kale aan xasuusta, waxa weeye dhalinyaro maxaa la yidhaha, Jaamac siyaado qooqan baa meeshaa ka socota, ma fahamtay? Marka anigu horta meeshaan la yidhaahdo on waa ka shakiyaa nimankan meeshaan degan, waa ka shakiyaa. Anigu horta anigu ma aaminsana horta nimankan inay harti yihiinba, hartiba inay yihiin. Nimankan wacalo weeye, wallahi waa niman wacala ah. Anigu harti inay yihiin u malayn maayo, sababta ay tahay dhaqamada ay samaynayaan dhaqama harti sameeya maaha. Waxaan anu harti lama ihi, saacaddaa laga bilaabo anu harti lama ihi. Dhaqankan dhaqan hartiyeed maaha. Nimankan wacalo weeye, wallaahi bilaahi. Abaal ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, ehel ma yaqaanaan. Cid ay la heshiis yihiin caawo, cid ay la heshiis yihiin oo degaanka oo ama Isaaq ha ahaato ama ha ahaato, maxaa la yidhahdaa, Warsangeli ha ahaato ama ha ahaato Ogaadeen ha ahaato, ha fiqishinigii ugu dambeeyey shalay berbereeyeen oo suuq ku garaacay oo boqolaalka sano la degnaa iyo waxay ku garaaceen suuq, ma fahanti? Anigu waa iska celiyaa, dharbaaxan kala daalaa. Magaalo Buurtinle la yidhahdaan joogaa, ma fahanti? Waxaa sameeyey niman bahar samaa ayaa niman Curi Maxamuuda oo lix nina oo geeleeyay dileen. Suu baa inta qaadanay yaan magaalada Qoriley dhan waa gubnay ilaa ay markii dambe u carareen Saxdheer iyo Kalabayr, ma fahanti? Nimankan waa la iska celiyaa. Ninka bini'aadamkaana waa kuu sheegayaa, Soomaaliga haddaada isdifaaci karin horta meeshaan Soomaaliya inaad ku noolaatid maba ahanba. Waa inay isdifaaci kartaa, wax iska celin kartaa, maba ahanba inaad ku noolaatid meeshaan. Inaad ku noolaatid Soomaaliya haddaada wax iska celin karin maba ahanba, ma fahanti? Nimankaana anugu harti lama ihi, hartina lama ihi. Waxaan markaan dhaqankooda fiineen dhaqan wacalnimo waa wacal. Nimankan wacallo wey, wallaahi uu bilaahi waa wacallo, abaal male, waa iska dadka ummadda waa iska laynay. Laakiin siday macnaha dhaqanimada ay magaraysa ay samaynayaan, micnaha dhaqankaa weligay ma arkin, weligay ma arkin, weligay ma arkin dadkaas, dad lamida weligay ma arkin. Marka hadda waad ogeyd gabdha waa ayagii 18 may ahayd, 18, 18 qayaada ayaa waxay kufsadeen laba gabdhood. Ilaa iyo hadda nimankii waxba lagama qaban, wax laga qabtay male. Guraceel gabdhaha lagu kufsaday waa ogeyd, wax laga qabtay male. Maxkamad baa lasoo saaray, maxkamadda la yidhaha maxkamadda Habargidir yaa lasoo saaray gabdhe, maxkamadda Habargidir baa lasoo saaray, laba ulood baa lagu dhuftay, ma fahantay? Marka anigu nimankan dhaqankooda anigu ma aqaanin wallaahi. Markaan fiirshay oo harti ahaan u fiirshay, waxaan arkay inayba yihiin nimankan niman harti inaysan ahayn. Nimankan dhaqan gun bay yaqaanaan, gumnimo dhaqan ayay yaqaanaan. Waa fikira marka waxaan is nimankan waa waclo, waclo weeye, ma fahanta? Anu hadda laga bilaabo harti anu lama ihi, aniga harti lama ihi. Mateeteen baa la yidhaahdaa, harti lama ihi, ma liihi aniga. Haddaba anu mowqifkaasaan taaganay. Hadduu mee soo dhaafo meeshaas ii soo dhaafana, xabad baan sanka gelinaya oo naximayo, ma fahamti? Xabad baan sanka gelinaya.
Aniga uma naxayo. Anigu magaalada Gaalkacyo ayaan ku dhashay, ma fahantay? Waa bointigayga aniga. Ha, magaalada Gaalkacyo ayaan ku dhashay. Ciyaalka markaan ahayn waxaan islayn jirnay nimankaas Hawiyaha. Waxaan u dagaalami jirnay digir iyo maxaa, digir iyo baastaan u dagaalami jirnay. Waan xasuustaa, ma fahantay? Digir iyo baastaan u dagaalami jirnay. Halkaasay joogaan xaafad layaa Baraxley, ma fahantay? 5 milyan oo Hawiye ah ayaan anigu waardiye ka ah. May maqlaysaa? 5 milyan oo waardiye ah oo aan qaad cunin oo aan, maxaa la yidhaha, hadday ku ceyrsadaan aan kaa harayn ayaan hortaaganahay, halkaana ma soo dhaafayaan, ma fahanti? Marka waxaa loo baahan yahay dadka dariska ah, dadkan dad daris male oo lalama degi karo oo waxa weeye, maxay tahay, maxaa la dhalinyaro wax, maxaa la yidhahdaa, jaamacsiyada qooqanba, maxay tahay waxaas? Dhalinyaro jaamacsiyada qooqanba ayaa gabdhaha fuulay. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Ilaah baan kugu dhashay. Waa shaqadii, maxaa la yidhahdaa, waa gartii sacadkii, maxaa la yidhahdaa, iyo maxaa la yidhahdaa, Wacaysla iyo Wacaysla. Aryey arey, gabadhan waxana gaarine dhalinyaro Wacayslo qooqanaa fuushay. Maxay tahay? Maxay tahay? Kuwaana waa la mid, kuwaana waa la mid. Dhaqan male, wax dhaqan ay leeyihiin male. Anigu marka anigu lama ihi Harti, lama ihi Harti, Harti waaba uga baxayba. Majeerteen baa la yidhahdaa aniga. Niman way idhaaf, idhaafa, idhaaf, nimankaa idhaafiniyo, nimankaa idhaaf. Naago iyo waxay kufsanayaan ha kufsadeen, waxay waxaysanayaan ha waxaysteen. Magac ma fahanta? Aniga Majeerteen baa la yidhahdaa. Hooyadoodii Harti ha waseen. Isaaqow, ma maqlaysaan? Qolka ma ku jirtaan? Isaaqow, qolka ma ku jirtaan? Isaaqow, qolka ma ku jirtaan? Nimankaa naga kaxeeya, ma doonayno Harti, ma Hartigoodan ma doonayno. Naga kaxeeya, kaysta. Waanu khaldanay, wallaahi bilaahi waanu khaldanay. Naga kaxeeya. Waxaan